Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad si bareer ah u disheen ex marxuum laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ahaa, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada 227aad ee Abudujaana, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ku aadan asagoo kursiga baasajeeriga horu saarnaa, aniguna ka ku aadano daaqada xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii ninoo naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiyay tali Mustafa inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baasheeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona oo yara iyo xabadii oo ku riday, saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustafa.
Garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Doodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa, in lagu xukumo dil toogasho ah. Toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobada aan ku
Qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay gebagabadeedaan raacinayaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbayaa. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada ou ka maqnaado maalin. Farqadda labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 saacay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedayn karo. Qodobkaas marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xariguu dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu.